Waqooyiga Kuuriya, sanad guuradii 75aad ee xisbiga shaqaalaha, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka qayb galay dhoolatus militari oo aad u ballaaran oo ka dhacay Pyongyang. Dhoolatuska oo kusoo beegmay sanad guuradii 75aad ee aasaaska xisbiga shaqaalaha, waxaana garbihiisa taagnaayeen saraakiishiisa sarsare ee xisbiga. Ciidamo aad u fara badan oo wejidabool aan xirnayn sida dhammaan dadkii meesha ku sugnaa oo kale ayaa socod ku soo maray fagaaraha, halka kooxdii militariga ahaydna ay ku soo bandhigeen qaab dhismeed loo ekeysiyey sanad guurada 75aad. Kim wuxuu sheegay in waddankiisa aysan ka jirin kiisas la xiriira infekshanka loo yaqaano COVID-19, waxa uuna u rajeeyey bukaanada adduunka oo dhan inay caafimaadaan. Pyongyang waxay horay u xirtay xuduudaheeda bishii Janaayo si looga hortago faafitaanka COVID-19. Dhanka kale, iyadoo dadka siyaasadda indhaindheeya ay sii saadaaliyeen Kim Jong Un in uu soo bandhigi doono hubkiisa ugu dambeeyey ee nukliyeerka, ayaa ciidamada militariga Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigeen gantaalo cusub oo nooca balastiiga ah ee qaaradaha isaga kala goosha, kuwaas oo loo yaqaano ICBM.